Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiin badda wadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Wardheer Media. Qodobada wararkeena aad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid ah xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo bilowday inay xabsiga u taxaabto dadka ka aragtida duwan, saraakiil ururka ONLF ka tirsan oo xabsiga loo taxaabay gobolada Shabeelle, Jarar iyo Wardheer. Jabhadda OLF oo weerartay saldhigyo ay ciidamada Itoobiya ku lahaayeen deegaanka Oromada iyo khasaare ay sheegeen inay u geysteen ciidanka gaarka ee dowlad deegaankaasi Oromada. Jawaar Maxamed oo garan waayay hooyadii gaajo darteed kadib markii uu in muddaa cuntada ka soomanaa. Suudaan oo shaacisay in dagaalo dhacay shalay ay ku qabsadeen deegaano hor leh oo ay ka saareen ciidamada Itoobiya. Dhanka iyo Soomaaliyana, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay gaadhi qaraxyo laga soo buuxiyey. Beesha caalamka oo dhabarka u jeedisay mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidee hay-adaha ajanabiga ee Xalane ku sugan ay ku helaan xogta qaraxyada ay ka digaan ee ka dhaca magaalada Muqdisho? Iyo ugu dambeyntii haween dil foolxun loogu geystay duleedka Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku horeynay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa la sheegay inay xabsiga u taxaabtay siyaasiyiinka aragti duwan oo ka tirsan jabhadda ONLF, kuwaasi oo gobolada Shabeelle, Jarar iyo Doole ka waday ololaha doorashada iyo soo xulidda xildhibaanada ONLF uga qaybgelaya doorashooyinka soo aadan. Wafdiga ONLF ee ku sugnaa gobolka Doolo ayay saraakiisha dowlad deegaanka ee gobolkaasi ay ku amreen inay magaalada Wardheer isaga baxaan, islamarkaasina haba yaraatee aysan wax shira ku qabsan karin. Kadib markii ay ka dhaga adeegeen amarkaasina, waxaa la sheegay in saraakiishii ONLF xabsiga loo taxaabay, kuwaasi oo ay ku jiraan xubno golo dhexa oo ururka ONLF ka tirsan. Dhanka kalena, jabhadda ONLF oo ka hadashay tallaabooyinka uu qaaday kusimaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa waxay sheegeen inay tallaabooyin adag qaadi doonaan. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa baryihii lasoo dhaafay si daandaansi ah oo sharciga baalmarsan xabsiga u dhigayay qaar ka mid ah guddiyada xulista xildhibaanada doorashooyinka u geli doona xisbiga ONLF. Waxaa maalinimadii shalay ahayd oo 13-ka bisha labaad 2021-da xabsiga la dhigay qaar ka mid ah guddiyada xulista xildhibaanada ama musharaxiinta ONLF uga qaybgeli doona doorashooyinka soo aadan magaalooyinka Wardheer iyo Dhanaan. Dhanka kalena, waxaa xabsi iyo xanibaadba la isugu daray guddiyadii xulista musharaxiinta ee gobolka Jarar, kuwaasi oo qaarkood la sii daayay. Jabhadda ONLF waxay tashi degdega la sameyneysaa xubnaheeda iyo dowladaha daneeya arrimaha mandaqada, waxayna qaadan doontaa go-aan degdeg ah oo ku aadan amuurtaasi, ayaa war qoraal ah oo kasoo baxay xisbiga ONLF lagu sheegay. Jabhadda ONLF waxay heshiis la gashay dowladda dhexe ee Itoobiya, mana jira hal qodob oo ay jabhaddu jabisay, halka kusimaha madaxweynaha dowlad deegaanka oo xoog badan isbiday uu qaaday tallaabooyin waaweyn oo dhaawac u geystay heshiiskii taariikhiga ahaa ee dowladda Itoobiya iyo ururka ONLF ku dhex maray magaalada Caasmara sanadii 2018-kii. Jooxa waxay dhammaan xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga ONLF ku wargelinaysaa inay isdejiyaan, wax tallaabo ah oo nabadda dhaawici karana aysan qaadin, muujiyaanna lahaanshiyo iyo lexejecladii lagu yaqaanay, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka kasoo baxay ururka ONLF. Dhanka iyo deegaanka Oromiyana, jabhadda xoreynta Oromada ee marka lasoo gaabiyo magaceeda loo yaqaano OLF ayaa weerartay saldhigyo ay ciidamada Itoobiya ku lahaayeen deegaanka Oromada, halkaasi oo khasaare naf iyo maalbale ay ka geysteen. Jabhadda xoreynta Oromiya ee OLF ayaa xalay fiidkii weerartay saldhigyo ay ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa liyu booliiska deegaanka Oromada ay ku lahaayeen galbeedka gobolka Walega ee deegaankaasi Oromiya. OLF ayaa waxay sheegtay inay dileen boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya iyo kuwa dowlad deegaanka Oromada. Sidoo kalena waxay sheegeen inay gubeen 7 gaadhi oo nooca dagaalka ah, kuwaasi oo ay lahaayeen ciidamada Itoobiya. Afhayeen u hadlay OLF ayaa ku nuucnuucsaday inay jebiyeen ciidamadii dowladda dhexe, waa siduu hadalka u dhigay. Dowladda federaalka ee Itoobiya iyo maamulka Oromiya weli kama hadlin sheegashada jabhaddan OLF, waxaana ka socda weli deegaanada Oromada dibadbaxyo iska soo horjeedaan. Xisbiga Oromada ee ONAG ayaa sheegay in dowladdu ay shacabka ku qasabtay inay taageero u muujiyaan isuna soo baxaan.
Waxayna sheegeen in 45 qof oo lasoo jujuubay ama lasoo khasbay uu gaadhi kula rogmaday deegaankaasi Oromada, halkaasi oo ay ku nafwaayeen islamarkaasina ku dhinteen dhammaantood. Sidoo kalena ONAG ayaa sheegtay in dibadbaxyadii dowladda lagaga soo horjeeday ay dad rayida ku dhinteen. Xisbiga OFC ayaa isaguna sheegaya in wixii soo gaadhay maxaabiista xidhan ee siyaasiyiinta Oromada oo uu ka mid yahay Jawaar Maxamed ay dowladdu dusha u ridan doonto, maadaama xaaladooda caafimaad laga dayrinayo. Xaaladda maxaabiista Oromada ee Jawaar Maxamed iyo Bekele Gerba ayaa laga dayrinayaa, waxaana lagu soo waramayaa in waalidiintoodu aqoonsan waayeen. Sidoo kalena waxaa shaqo joojin sameeyey xirfadlayaashii u adeegi jiray siyaasiyiintani. Jaamacadda Jimana waxaa ka dhacday arrin hadalhayn badan abuurtay kadib markii uu arday kuwii qalinjabinayay ka mida uu mikrofoonka la booday. Shaqsigani ayaa bilaabay inuu ku dhawaaqay in la sii daayo siyaasiyiinta xidhan, isagoo ku dhawaaqayay "Free Jawaar Maxamed". Munaasabadani oo goobjoog ay ka ahaayeen madaxweynaha Oromada iyo mas-uuliyiin heer federaal ah, waxaa si toosa looga tabinayay warbaahinta afka dowladda ku hadasha. Shaqsigani ficilka uu sameeyey maalintiisii farxadda ayaa hadalhayn badan ka abuurtay guud ahaanba Itoobiya. Isku soo wada duuba, xaalada deegaanka Oromada ayaa midaan deganayn. Dhanka iyo xuduudda Suudaan iyo Itoobiyana waxaa weli halkoodii kasii socda dagaaladii goosgooska ahaa ee u dhexeeyey ciidamada Suudaan iyo kuwa Itoobiya ee ku dagaalamaya dhulka labada dal ku muransan yihiin. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya ayaa sheegaya in shalay gelinkii dambe ay ku dagaalameen ciidamada Itoobiya iyo kuwa Suudaan aagagii laysku horfadhiyey. Sida ay tabinayso warbaahinta Suudaan, ciidamada Suudaan ayaa la wareegay oo qabsaday ilaa iyo shan aag oo hor leh oo ku yaala deegaanka Alfashaqa, oo ah meelaha ay ku dagaalamayeen labada ciidan. Marka laga yimaado sheegashada Suudaan, inta badan Itoobiya kamaba hadasha dhacdooyinka xuduudda ka dhaca. Taa beddelkeedana Itoobiya waxay mar waliba ku dhawaaqdaa nabad. Ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashooyinka Suudaan ee ah inay dhul cusub kala wareegtay Itoobiya. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan u gudubnana, ciidamada qaranka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay gaadhi walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Taliska ciidamada kumaandooska ee Soomaaliya Danab ayaa maanta waxa uu shaaca ka qaaday in deegaanka Cadey oo duleedka degmada Afgooye gobolka Shabeellada Hoose ay ku qabteen gaadhi walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Idaacadda ku hadasha afka milatariga Soomaaliya ee xarunteedu tahay magaalada caasimada Muqdisho ayaa warisay in gaadhigaasi uu kusoo wajahnaa magaalo madaxda dalka, balse ma soo bandhigin bartilmaameedka weerarkaasi lagu tuhunsan yahay Al-Shabaab. Ciidamada kumaandooska Soomaaliyeed ee Danab waxay fashiliyeen weerarkaasi argagixiso iyagoo kaashanaya dadka deegaanka Cadcadey oo gaariga hoomeyda ah, islamarkaasina la sheegay inuu kusii wajahnaa magaalada Muqdisho, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidamada qaranka ee Danab. Marka laga soo tago sheegashada ciidamada Soomaaliya, ma jiraan ilo wareedyo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashooyinka Al-Shabaabna weli kama aysan falcelinin warka ka soo baxay ciidanka Danab. Sheegashada ayaa imanaysa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ay xerada Xalane ka imanayeen digniino ku aadan in Al-Shabaab ay weeraro ka fulin karto caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, ku dhowaadna toddoba kale ayaa ku dhaawacmeen qarax ismiidaamin ahaa oo shalay ka dhacay isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Gaariga qarxay waxay ciidamadu kasoo eryadeen nawaaxiga isgoyska Dabka, taasi oo keentay inuu dadka ay kala cararaan. Horaantii bishani Febraayo ku dhowaad 10 ruux ayaa ku nafwaayey, tiro kalena waxaa loola cararay goobaha caafimaadka ka gadaal markii Al-Shabaab ay weerar qarax ku bilowday ay ku ekeeyeen hoteelka Afriig ee bartamaha Muqdisho, gaar ahaana jidka garoonka Aadan Cadde. Beesha caalamkuna waxaa la sheegay inay dhabarka u jeediyeen mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa u muuqatay inay dhabarka xijiyeen musharaxiinta mucaaradka, iyagoo diidaya inay wax kaalina ka yeeshaan go'aanada la xidhiidha doorashooyinka dalka ee weli laysku haysto. Kadib markii muddaxileedkii madaxweyne Farmaajo uu dhammaaday, waxaa jira rajo ah inuu la mid noqonayo musharaxiinta kale, ayna isku mid ka noqonayaan kaalinta uu ku yeelanayo wadahadalada doorashooyinka. Hase yeeshee taasi ma muuqato. Midowda musharaxiinta iyo ururada bulshada rayidka ayaa dalbaday inay kasoo qayb galaan shirka uu ku dhawaaqay Farmaajo 15-ka Febraayo. Sidoo kalena maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa taageeray Go'aan waliba oo saamileyda siyaasaddu ay uga qayb noqon karaan kulanka. Hase yeeshee, qoraal ay maanta soo saareen xubnaha beesha caalamka ayaa diiday in wadahadallada loo ballaadhiyo marka la eego qaabka uu qoraalku u qoran yahay. Qoraalka ayaa lagu yidhi: saaxiibada beesha caalamku waxay soo dhaweynayaan ku dhawaaqidda in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalku ay kulmi doonaan 15-ka Febraayo si loo dhammaystiro qabanqaabada hirgelinta heshiiska doorashooyinka 17-kii Sebteembar, loona sii ambaqaadi lahaa horumarka laga gaadhay intii uu socday shirkii magaalada Dhuusamareeb. Qoraalka ayaa lagu xusay oo keliya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, sidoo kalena waxaa lagu dalbaday hirgelinta heshiiskii 17-ka Sebteembar, waxaana labada qodob ay si toosa u sheegayaan in mucaaradku uusan boos uga bannaanayn wadahadallada soo aadan. Musharaxiinta mucaaradku waxay hadda sugayaan oo keliya natiijada ka soo baxda wadahadallada cusub, inkastoo ay isku aragti dhow yihiin dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo aragtidooda halkaasi geyn karaa. Beesha caalamka ayaa marar badan lagu eedeeyey inaysan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya oo ay la safan yihiin madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo, waxaana qoraalkooda maanta uu sii xoojinaya arrintaasi. Sida ay xogta ku helaan hay'adaha ajanabiga ah ee Xalane ku sugan qaraxyada ku soo aadan magaalada Muqdishona faahfaahino ayaa ka soo baxaya. Baadhitaano ay samaysay warbaahintu ayaa lagu ogaaday in hay'adaha shisheeye ee degan xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ay helaan inta badan xogta qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ka hor inta aysan dhicin. Hay'adahani oo fadhigoodu yahay Xalane ayaa labadii qarax ee ugu dambeeyey islamarkaasina ka dhacay magaalada Muqdisho shaaciyey kana digay 24 saac ka hor, waxayna qaraxyadaasi u dhaceen sidii ay sheegeen. Inkastoo aysan hay'aduhu sheegin bartilmaameedkooda tooska ah, nooca qaraxa ama gaadhiga iyo saacadda maalinta uu dhacayaba, haddana waxay bixiyeen digniino abuuri kara feejignaanta iyo taxadar. Si kastaba, maadaama aysan sheegin goobta rasmiga ah qaraxa, way adag tahay in laga hortago. Warbaahinta oo la hadashay Soomaali iyo ajanabi degan Xalane islamarkaasina qayb ka ah hay'adaha shisheeye ee dhanka ammaanka ayaa ogaaday in lacago badan oo kumanaan kun oo dollara lagu bixiyo helista xogta qaraxyada. Waxaa lacaga la siiyaa Soomaali aada xogogaal ugu ah, qaarkoodna xidhiir la leh qaar ka mida kuwa soo abaabula qaraxyada ama kuwo kale oo ka agdhowa, balse ma sheegi karaan bartilmaameedka saxda. Mararka qaarna way sheegaan, kadibna cidda ay khusaysa ayaa lala wadaagaa, balse markaste waxaa soo saaraa digniino guud, ayuu yidhi qof Soomaaliya oo ka mid ah hay'adaha ka shaqeeya Xalane. Soomaalida lacagta kumanaanka kun ee dollar ah ku qaata helista xogta qaraxyada ayaa sidoo kale lacagtaasi wax ka siiya xubno ku jira Shabaab oo xogtani soo gudbiya. Ma heli karo mana hayno qalab lagu ogaan karo qaraxa nooca gaadhiga, balse waxaa lacaga ku bixinaa inaan ogaano qaraxa ama marka uu soo galo ama marka uu ku soo wajahan yahay Muqdisho, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ugu dambeyntiina, haween dil foolxun loogu geystay duleedka magaalada Muqdisho ayaa wararay ka soo baxayaan. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya fal isugu jira dil iyo dhaawac oo saaka aroortii hore rag hubaysani ay ka geysteen qaybo ka mida degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo kadibna goobta isaga baxsaday. Kooxdani oo ku hubaysnayd bastoolada ayaa weerar gaadmaha ku qaaday haween ku sugnaa degmadaasi xilli ay raacayeen mooto kuna sii jeedeen goobtooda shaqada. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Saadiq Aadan Cali oo ka hadlay falkaasi ayaa xaqiijiyey in lagu dilay ugu yaraan saddex haween oo laba ka mid ah xaamilo ahaayeen. Master Saadiq ayaa intaasi kusii daray in haatan ay socdaan baadhitaano ku aadan dhacdadani oo uu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen dagaalamayaasha Shabaab. Booliiska Soomaaliya ayaa baadhaya dil loo geystay saddex dumar oo laba ka mid xaamilo ahaayeen, kuwaasi oo ay toogteen maleeshiyaad la rumaysan yahay inay argagixisan yihiin, ayuu yidhi afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kalena wuxuu sii raaciyey: ma ahan wax ku cusub dadka Soomaaliyeed in hooyooyin nolol u raadinaya carruurtooda ay si arxan darra ah u dilaan kooxaha argagixisadu. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa wararkeenii Wardheer Media. Ku mahadsan idinla socodkiina.